Xasan wuxuu wado Laascaanood iyo Gada ka wado, markaasaa imanaya.
Ninkaa wuu fiicnaaye, maxaa ku dhacay? Ninkaa weligeed wuu taageeri jiray.
Weligii ma fiicnayna, markaasaa imanaya.
Taasoo quraati maa, rag badan baa jooga meesha markaas.
Ma imanayaan mid haddaa Madani baa imanaya.
Howlgallo badan baa socda. Horta dhegeysta. Adeer, maya, ma imanaya, firi.
Adeer, sug, sug in adeer.
Adeer Daahiro, kuwaas mana imanayaan, waa loo yahay inaana iman karayne. Kuwaa ka hadli mayne, inagu kuwaasu noo iman maayaane.
Waa kuwa kuwa
Markay
Gabadhan waxay tiri
imanaya markaa.
dhamaato baa la arkayaa markaa sidaad wax u dooratiin baa la arkayaa doorashadiinu markay dhamaato.
sirdoon ma leedihiin. Maya, balaayo, kuwa wax imanaya wax noo imanaya ma jirte, nooma iman karaane.
Intaasuu qiimeynayaa Deni, sheekada ku maqlay. Intaasuu qiimeyn rabaa baa la yidhi doorashada say u dhacayso. Markay doorashada dhacdo yuu ninkaa weerar rabaa. Anu qorshaha waa isoo gaaray, ma garat?
Kee weerar rabaa?
Deni, Deni, Deni.
Hooyadii kuma dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, haadiyo wowgii sooma marin. Haddii aad aragtaan allele waa laga yaabaa Warsangeli inuu weeraro.
Barnaamijku uu wataa haddee idinku warka ma haysaan. Barnaamij buu wataa ninkan. Shirkii Garowga loo fadhiistay, 7 maalmood loo fadhiyey, waa lagu kala kacay. Waxaa la yidhi xildhibaanada halkan jooga aan erino, aan isku shaandhayn samayno, dekareete madaxweyne aan wax ku magacaawno. Arrintii waa socon weysay. Waxaa la yidhi Warsangeli 17-ka Dhulbahantay iyo madaxweyne ku-xigeenka aan cayrino, madaxweyne ku-xigeenka Warsangeli aan siino, guddoomiyaha baarlamaankana Leelkasa ha loo magacaabo. Waxaa rag baa waxay soo jeediyeen Warsangeli meeluu madaxweyne ka noqonayo isagoo taagan, madaxweyne ku-xigeen aad u magacaawday qaadan maayaan mana ku qancayaane. Arrintan balaayo hadda ha nagu furfurin, hubkan hadda naga sii jeeda ha nagu soo jeedin, baashan iyo Garowe dhexdeeda hadda ka bilaaban. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah haddaad xilkiisa taabatid, Garow wuu ku dhex dagaalamayaa. Marka waxaa la yidhi intii bahashaa la kala dooranaya aan sugno, haddii Firdhiyo ku soo baxana weerar aan qaadno, haddii uu nin kale ku soo baxo Sanaag ka soo jeedana iyadana bal sidaan yeeli lahayn, iyadana weerar aan qaadno. Arrintaasay isku qabteen. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey bal doorashada aan ka warsugno. Anoo arrintaa waan ii hayaa oo biyo kama dhibcaan ah.
Anna war baan kuu sheegayaa, waa dhaqaaqii ugu dambeeyey Dani.
7 beri horta inay shir ku jireen waa maqashaan u malaynayaa, oo la yidhi madaxweyne ku-xigeenka haddaan cayrino Garowe inay ka dhex bilaabato oo ay meeshan qallaasa ka dhacdaan ka baqaynaayo sug in la yidhi. Warkaa waa maqashaan u malaynayaa.
Horta niyow, war baan kuu sheegayaa, nin dhallinyaraa baa tahaye, hartigu waa kala yahay, nin dhiiggiisa lama tuso hartiga.
Dhulbaanta dhiiggiisa lama tusa, anaa kuu ogba.
Ma jeerteen ninaan dilin ma xukumo.
Sax.
Markaad dishay ku wada dabagelayaan, saa ma u taqaanaa?
Waa gartay.
Hadda wallaahi.
Mareexaan baan ku arkay markay dhagaha ku dhufteen bay daba galeen. Waa sax, ku soco.
Ninaan dilin ma jeerteen ma dabagalaan.
Haye.
Dhulbahantana dhiiggiisa lama tuso.
Haye.
Warsangeli tiisa iga daa, kama hadlayee, may fahanta?
Ka hadal, ka hadal, ka hadal. Warsangeli hore uma kacaan.
Kama hadlayee, dhegeyso.
Hore uma kacaan, anaaba ku og. Hore uma kacaan, anaaba ku og Warsangeli.
War ii dhegeyso.
Laakiin dabka waa la gelinayaa safarkan, wallaahi dabka waa la gelinayaa. Kuwaa intii dhagaha laga jaraa lagu sii daynayaa si ay dabka ay u galaan, sidii Califood uu yeelay Mareexaan oo kale, waayo dagaalkii Kismaayo ka dhacay.
Shirkii shantii bare ay ku jireen Danaya kooxdiisu waxay yidhahdeen haddaanu ka qaadno Kacaa Fariiso, Garow waa kala barmaysaa. Kacaa Fariiso waxay ka taagayaan Garowa Khaatumo. Marka si uu kacaan Garowa problem uga bilaaban, hala iska daaya kaca.
Wallaahi saasaan maqlay. Way haysaa, way haysaa UK.
Ah, haddii kale Kacaa Fariiso la eriye baa la yidhi.
Dee Garowa xaafad bay ka degaan, soo ma ogid?
Haddii Kacaa Fariiso la eriye baa la yidhi, waa reer Garowe.
Guryahan
Xasan Ugaasku Garowe u badan yihiin iyo ugaaryahanku Nugaal bay degaan. Haddii la eriye baa la yidhi, magaalada Garowe waa la isku layn doonaa oo problem ku furmi doonaa.
Waa run, warkaasay dhaheen.
Madaxtooyada la isku layn lahaa arrintan dib u dhig baa lagu yidhi.
Haa, warkaasaan maqlay. Wuxuu rabay inuu kan guddoomiyaha baarlamaanka geeyo, mid kalena uu u magacaabo Leelkasa dekrete muxuu ah madaxweyne, xildhibaanadana uusan dhihin beelaha, uusan tagsuurka furin. Wararka.
Leelkasta shir baa u socda, 8 beriba shir baa u socday. Waxay dhaheen labada xildhibaan ee Puntland ku leenahay uma baahnin, go'aanaanu soo saaraynaa. Gobolladooda shir baa ka socda. Marka waxaa la yidhi Leelkasta guddoomiyaha baarlamaanka si Warsangeli aan Dubays ahayna, Dubays ahayn oo Cumarana waxa siisaa madaxweyne ku-xigeenka, sababta Dubays Iyagaa haysta, Xamarna iyagaa jooga, Puntlandna iyagaa jooga, Somalilandna iyagaa jooga.
Warka.
Cumarku kuraas ma haystaanba, waa qaxooti, meelay kuraas ku leeyihiin male. Marka waxaa la yidhi Cumar c ku-xigeenka. Marka waxaa la yidhi haddii ku-xigeenka laga qaado Kacaafariso, Garawe waa laysku laynayaa, lagama qaaday Kacaafariso, waa laga baqay, waa loo saas lagu yidhi.
Sooniga idiin sheeg eeg firiya.
Aha, waa loo dhowaan waayey ninkaas, waa laga baqay. Anaa ku haya.
Anigu sooniga idinku yidhi maba dhoweynba markaan idinku lahaa waaba joogteen boqolkayga. Waxa la wadaa hawl madaxweynaha ku-xigeenka laga qaado
Aha, wallaahi bilaahi, wallaahi warkaadaan soo xasuusta. Aha.
Waxaa la yidhi nimankii haddii ku-xigeenka laga qaado, nimankani Garaway degan yihiin,
oo la yidhaahdo ha laga dhigo awoodna uma laha.
War lagama qaadi karo, war lagama qaadi karo, war lagama qaadi karo.
eeriyadoo dhan baan weynaynaa bay yidhi.
Waxaan weydiiyey horta su-aasha aan rabay inaan weydiiyo diintan cusub uu geliyay.
Marka see wax u rabnaa, lagama qaadi karana waa taagannahay. Ma jarteen saan ma naga yeelayaa inaan Laascaanoodna maamul ka soo saarno?
Maya, lagama qaadi karna maahan, waa laga qaadi karaa.
Dee maya, Garow waa Garow wuu leeyahay ninku.
Maya, ukaadi, wiil kale wiilo saas maahan.
Haye.
Garow Dhulbaanta way degaan, waa sax, laakiin waxa ka mid noqonaya dee maamulka Puntland bay ka mid noqonayaan.
Sax.
Marka maaha macnaheeda in Dhulbahantaa Garow degan la yirahdo madaxweyne ku-xigeenka ha qaateen, waa khalad taas. Anigu dadka in laga qaado soo jeediyey baan ka mid ahaa, laga ceyriye ka cafariisa meesha.
Inaan laga qaadin baan anigu soo jeedinaya.
Dee maya, adigu taada waa kuu gaar, laakiin ninka cafariisa
Garow waa kaa tegaysaa haddii laga qaado. Garow waa tegaysaa.
dee Garow daan bay ka degaan, sida Ceergaba daan uga degtid waa uga degtaa.
Maya, daan kama degaana Garowe, xaafad bay iyagu ka degaan. Ruuxadii la timid.
Xaafadan sooma soo go'no oo xagga Dhulbahanta ma xigto.
Maya, xaafad bay iyagu degaan, waa beriga ah.
Almacruuf bay degaan wixii xagga ka xiga.
Hadda xagga Dhulbahantaha ma xigtaa?
Maya, Ciise Maxamuudka xaafad waa beriga, waa beriga xigtaa dega.
Ha, waa almacruuf wixii xagga ka xiga.
Marka hore.
Magaalada yaa leh horta gebigeedaba? Magaalada Dhulbahantaa le dee.
Maya, dee waa si caqli baa ladinkaga qaaday, sida Carmo noola kaga qaaday baa ladinkaga qaaday.
Nalagama qaadine.
Ah.
Eeg, guryahan maamulku dhistay iyo madaxtooyadan iyo waxaa iska daa, waa maamulka eh. Laakiin magaalada degsiimadeeda dee 75% buu leeyahay Dhulbaanta.
Dooxada sooma idin kala barto, dooxada Garowe dhex marta.
Nama kala badho, nama
Toga.
Toga.
kala badhee. Xuduudkii Talyaanigu Garowaba shishadu ka maraa gebigeedaba.
Ah. Middan la leeyahay midda.
8 kilomitir buu halka maaragtay halka togu yahay.
Ah.
8 kilomitir buu qorax ka bax ka xigaa.
Aniga toga waxaan maqlay fardahaani inka cabi jiray, marka nimankaana ari bay lahaayeen.
War beri baa la beri baa la isku qabsaday.
Ah, fardahay.
Ee baashu sidaa loogama silana Garow hadda dee ninka haystaa iskale, dhegeyso, inagu waynu degnaa, laakiin iyaga hadda way degaaneen, waana magaalo madaxdii magaalada, dhegeyso.
Ila waa
Ee waxa lagu heshiiyaba waxay tahay xaqiiqda in laga hadlaa rabaa, moogtahay, waxa lagu heshiiyaba waxay tahay.
dee magaalo madax miyay noqonaysaa haddii la isku qabsado?
Maya, de hadda kahor miyaan isku qabsan, hadda kahor miyaan la isku layn Garowe? Ciise Maxamuud iyo maysa isku laynin iyo Xasan Ugaas oo magaalada Garowe kala xidhmin gudaheeda oo laba maalmood magaalada xidhnay.
Dee way kala xidhmaysaa. Oo Nuur Axmed bay isku dileen oo duurkii la isku toogtay. Saad leedahay.
Horta waxaan war ku hayaa oo aan baraha bulshada ku arkay calankii Somaliland dhalinyaro qalasyo ah oo Dhulbahanta ah intay soo qabteen ay barxaddii ku gubayaan waa arkay, oo ay leeyihiin afkay kala haysay.
Ciyaarkii lugat waa ciyaalkii Lugatoor weeye, ciyaalkii Lugatoor weeye.
Iyo kuwa B M B F ay ahaayeen dhibaataa.
Wallaahi billahi. Haa wallaahi, calaamadii Puntland baa garabka uga dhignay.
Ciyaal Lugatoor ka tirsan bay.
Aargada yaa leh? Meesha aargada yaa leh? Waa Dhulbahanta bartankiisii.
War hadda nimankan waa isku baaba'eenaaye, maxaad u leedihiin marka dagaal ma dhacaaya? Dubaysna wuxuu leeyahay Boosaaso anaa iskale, Dhulbahantana wuxuu leeyahay anaa iskale meesha la yidhaahday Garowe. Marka nimanka xaggey aadaya? Nimanka inay dagaalamaan xaq bayba u leeyihiin marka.
Maya, horta
Aniga haddaba i dhegeyso.
Marka dalba ma hayaane, bas weye, nimanka waa dagaalamayaane.
aynu isdhegaysane. Horta bal aayara wiikaadi inagu horta dhegaysta. Horta inagu nimankaa tolkaynu nahay ee Ciise Maxamuud ee Garowe degan, horta anagu uma soconno.
Ma haysano, iskuma haysano, sax jir waa soconta nimanka.
Haa, nimankaas sharaf iyo karaabaanu haynaa. Kaa la joogay madaxweyne ku-xigeenka waana dee ha la joogo, shalay baa sidaas ugu magacawnaa. Danay isagu jaanis wuxuu ku raadinayaa.
Iyaga isagaa yaqaan, ma su'aalayo.
Haa, isagu jaanis wuxuu ku raadinayaa inuu iska hor keeno dadka deegaanka ee colaaddu isku dambaynayso. Isagu waa reer bari, dadkan iyo ummadana waxba kama yaqaano.
Haa,
Maalin buu wuxuu yiri baabuurta jooji. Ciise Maxamed wuxuu leeyahay, xaggee iyaad joojinaysaa?
Madaxdaaba u socoto oo u qulqulaysa Laascanood iyo odayaal iyo waxaan ku oday dhaqameed iyo cid walbaa Laascanood u socotee, yaad istaajin kartaa? Garowadan aad leedahay lagama baxayo iyo lama soo gelayo, hooyadaa malaha baa lagu yidhi. Wuu ka guuray, wuu iskaga tegey. Horta waa inaad wax fahantaan. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu doonayaa war Ciise Maxamuud oo dhan Laascanood bay dhooban yihiin.
Way fiican yihiin, way fiican yihiin marka. Way fiican yihiin marka.
Maxamuud Shido waa ninka ugu weyn ee siyaasiga ah ee waxaan ku ganacsadaha ah ee Ciise Maxamuud. Waa ninka maskaxda dhan ee Deni labada jeer ka weeye. Maanta Laascanood buu ku sugan yahay. Siyaasad markay noqoto, sanadkii ama labadii sano ama saddexdii sano hal mar buu hadlaa, mar labaad ma hadlo, kaamarana ma qabataba. Aslada miyuu dhintay, miyuu nool yahay? Sanadkii waa hal meel ka soo baxaya, khudbad dheer buu jeedinayaa, waa la waayayaa. Waa ninka siyaasiga Deni ka dhigay, isagaana si cad uga hor yimid isagoo Garowe joogaa. Ninkana waxa uu wadaa maaha wax dan u ah Majeerteen, maaha wax dan u ah dadkan deegaanka ku nool.
Waa ogahay, waa ogahay.
Isagu wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo, wuxuu doonayaa intuu madaxa isku geliyo in
Isagu Puntland buu baabi'inayaa horta Deni.
Haa, inuu dadkani intuu baabi'iyo, diyaarada airportka Boosaaso ka raaco oo Imaaraadka aado uu dalka ka qaxo.
Deni aa aa
Waxa dhulka kama yaalaan.
Deni
Waa inaad fahantaan.
Waqooyi bari waxba yeeli maaye, wuxuu baabi'inayaa waa Puntland.
Haa, isagu wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo. Jacayl Puntland kama aha, inuu rabo Puntland kama aha.
Puntland inay ka dambaysa ma rabo.
Eeg, wuxuu yidhi ciidamada daraawiishta ee Puntland waa in ay hoos yimaadaan Cabdirabbi oo la baabi'iyaa, waa inay BMBF ka mid noqdaan, waa in cagta la mariyaa, waa in la baabi'iyo, waa inaynan ciidamada daraawiishtu odayga yar Cumar Maxamuud waa inuu hoos yimaadaa ninka la yidhaha Cabdirabbi oo uu hoos
Wallaahi niyow, wallaahi in shidaa ka hadlaay, in shidaa ka hadlaay, in shidaa ka hadlaaya arrintaas. Wallaahi arrintaa wuxuu ku tilmaamay masiibo nagu dhacda waayuu yidhi.
Ha, marka iyagii baa hadda magaaladii kala xidhay, isaguna wuxuu rabaa inuu sii jeediyo, waana lagu soo duulay.
Niyow
Sidaa.
doorashadani inay dhacdaa wacan, waayo 3000 oo askari oo diyaar loo yahay in la qoro ayaa la sugayaa, soo ma ogid?
Oo qalabkooda laga soo dejiyey inaboorka ee Laascaanood.
3000 oo askari baa diyaarsan in la qoro. Niyo ciidamadan uu sheeganayo oo dhan halkaa laga diyaariyey waxoodii. Horta nafta geli iyo Dhulbaanta ay ku hadhi maayaan.
Wallaahi
War Maxamed Siciid Faralaaba hadda Dani ku yiri damqasho iyo damiir iyo Puntland waxa la yidhahda adaa baabi'iyey, kusoo tufay.
war waxba ku waxba.
Kee ku soo tufay?
Kee waay kaa?
Maxamed Siciid Farale, wasiirkii hore ee Puntland, baa Dani soo caaya caawa.
Haa.
Kiina waa hadlay wasiirkii qorsheynta oo Puntland oo Ciise Maxamuudna wuu hadlay.
Haye.
War ninkan dalkii waa kala dilay buu yidhi. 12 goobood baa go'an, ciidamadii mushaarkii waa laga goostay, dhaqaalihii waa laga goostay, BMBF hoostagaa la yidhi Imaaraad. Marka waddankii gaajaa ka dilaacday, ninkan dalkii waa rogay, tagsuur wax la yidhaahdo kuma shaqaynayo. Marka ha la iska qabto dowladda federaalka uu eedaynayana wuxuu yidhi dowladda iyadaa xaq u leh dalka, iyadaa maamusha, waana iyada in loo daba fariisto. Waxyaabuu qufaayay ninkaas.
Niyow baarlamaanku hadday ka fadhiistaan may ridaan
Kuwa afkay furtay Doctor Guuleedna waa hadlaya maanta.
oo baarlamaanku.
Niyow annagii baa niyow iska jilacsan. Dhulbaantii iyo Warsangeligii markaa wareysatay waxay ku leeyihiin dadkan walaalaa nahay, baq baq baq. Niyow meeshaan xabad waa dhacaysaa, inay dhacaysa laba cali isma weydiinayso.
Anigu war baan ku ogaa.
Inaad kuwa waxa kuwa Danay anigo horta dadku waa walaalo.
Ma jeerteen diyaar umaha inuu kula dagaalamo.
Eeg
Deni
Deni baa wata
adigu
baa kuu
Deni.
dad Horta fiiri, Danay iyo waa in reerka, Danay iyo reerka waa in la kala saaraa.
diyaarsan. Horta wax kala faham.
Danay haddii Majarteen oo dhan la socdaan waa la is arkayaa,
Haa.
Maya, horta Jirow, Ceergaabo dagaal waa ka dhacaya, Sanaag waa la isku leynaya, waa imaanaysaa taas.
laakiin ina ummadda aynu
Maya, Sanaag aniga may maqli. Deni isagaa dagaal raba, Ma jeerteen dagaal ma rabo. Inuu Warsangeli la dagaalamana ma rabo, inuu Dhulbaanta la dagaalamana ma rabo shacabkoodu.
Maalin hore Dhahar xitaa way tageen odayaashii Cusmaan Maxamuud. Wixii dhintayna waxay dhaheen tacsidoodii way geeyeen, wax dambana dhici maayaan, annagu waxaan ma wadanno, shaqo kuma lihin. Waad arkaysa xitaa tiifiyaha inay ka hadlaayeen oo boqorkii xitaa uu hadlay.
Haa.
Marka laakiin ninkaanaa dhib wata, ninkaanaa dhib wata.
Ninkani waa waktigu dhiman lahaa baa la gaadhay, daaye.
Horta aa idiin warramay, dhegaysta horta. Aayarow, aayarow, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, Siciid Cabdilaahi Deni waxa ay ishayaan niman ay isku reeran yihiin, waxay ishayaan xaafadiisa Cismaan Maxamuud kuwa ka mid ah. Waxa uu doonayaa inaanay ka dambayn, ha, inaanay ka dambayn.
Waa boqoradii. Waa Bahdir.
Ha, adeer, aan dhameeyo, iga daaro, inaanay ka dambayn.